Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale ay barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dagaalka waxaa u malaysaa inuu faraha kasii baxayo marba marka ka dambeysa, meelo horlaan uu isii gaarayo. Masar maanta waa la weeraray, waxaynu egtahay inay dagaalka qayb ka noqonayso. Yaa weeraray Masar? Diyaaradda drone ayaa waxay gashay magaalo la yidhaahdo Timyaat. Halkaasi markab yaalay. Markabkaasi yaa iska lahaa? Diyaaraddaasi drone-ka xaggee ka imaatay? Waa su-aalaha ugu badan ee hadda ay saxaafadda isweydiinayaan. Markabkaasi maxaa gaaray? Masaarida maxaa tallaabo ahay qaadi doontaa? Maalmo ka hor waxaa jirta goodin ka imaanaysa dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Maxuutiga ayaa soo weeraray mase sidoo kaleenta Iiraan ayaa si toos u soo weerartay? Se laga yaababa inuu drone-ka ay ka imaatay dhinacaasi Israa'iil oo rabtay inay dagaalka si uun usoo geliso waddankaasi Masar si ay usii ballaariso. Falanqaynteeda ayaan kusoo qaadan doonaa qaybahaasi oo dhan iyo suuragalnimada meel walba inuu ka imaaday. Ugu dambeynna waxaan falanqayn doonaa maxaa Masaarida khiyaarada u furan, markabka la beegsaday yaa iska lahaa, iyo waxyaabihii ka dhacay gudaha waddankaasi Masar, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Timyaat. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta si weyn ayuu ugu goodiyey Iiraaniyiinta. Kulankii uu Netanyahu la qaatay kadib waxa uu sheegay in Iiraan dagaal lafajabis ah, siduu hadalku ku tilmaamay, ay la geli doonaan. Sidoo kalento wuxuu imaanayaa hadalkani kadib markii la weeraray dhinacaasi Urdun, isagoo sheegay saldhigyadaasi weerarkooda in Maraykanka ay ka arsan doonaan. Waxay u eg tahay dhinacaasi Urdun in Maraykanka lagu xanuujiyey, sidaa daraaddeed uu rabo xanuunkaasi in uu iska baabi'iyo ama sidoo kale inta argoosi xoog badan uu sameeyo, iyadoo weliba ay soo baxayso saxaafadda waddankaasi Iiraan maanta macluumaad dheere ah ama goodin dheere ah oo shakhsi ah inay u geysanayeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxay soo duubeen islamarkaana ay soo bandhigeen goodin ay u geysanayaan gabadha uu qabo oo Melania Trump la yiraahdo, oo ay leeyihiin xilli walba waa la dili karaa. Farintaasi yaa loo waday? Fariin waxaa jirta ay wakaalad la yiraahdo Tasniim oo dhinacaasi Iiraan laga leeyahay ay soo gudbisay, ilaalada kacankana aada ugu dhow. Fariintaasi Faris way ku hadlaysay, sidoo kale intana af English ayaa loo tarjumay. Micnaheeda marka maxay ka dhigan tahay? Waa tallaabo kalento oo muujinaysa in dagaalka marba marka ka dambeysa uu si shakhsi ah uu sii noqonayo. Dagaalkana uu u dhexayn karo Axmed Waxiidi oo ah hogaamiyaha ilaalada kacanka iyo sidoo kale Trump oo ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Xuutiyiinta waxaa laleeyahay waxay aada uga fikirayaan inay qaadaan tallaabo lamida midda ay qaadeen Iiraan, oo ah kanaalka Hormus lacag ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale inta Xuutiyiinta waxay ka fikirayaan ayaa laleeyahay kanaalka Baabalmandam inay lacag ka qaataan. Sida intaasoo kale inta ma ahane, waxaa xiriir la soo sameeyey waddankaasi Jaynaha. Xiriirkaasi maxaa uu ku saabsan yahay ee dhex maray kooxda Xuutiyiinta iyo waddankaasi Jaynaha? Falanqayn kale ayaan idinkaga haya ayadana. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale inaad halkan ka daawataan. Masar maanta weerar ayaa ka dhacay. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid loo geystay laba doomood oo halkaasi yaala. Labada doomood waxa ay yaaleen ayaa laleeyahay aagga meesha la yiraahdo ee magaalo la yiraahdo Timyaat oo ku taalla waqooyiga waddankaasi ee Masar. Laba markab ayaa waxaa lagu weeraray diyaarado drones ah. Diyaaradahani drones-ka markiiba mid ka mid a maraakiibta waxaa ka kacay ayaa laleeyahay dab ayaa ka kacay. Waxayna sheegeen maamulayaasha waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleenta maamulayaasha dekedaasi Timyaat inay arrintaasi xaliyeen, isla markaana ay si degdega ula macaamileen ee dabkaasi halkaasi ka kacay. Wasaaradda batroolka ee waddankaasi Masar maanta Arbaca waxay sheegaysaa inuu dab ka kacay laba doomood oo mid ka mida ay waday gaas dekeda magaalada la yidhaahdo Timyaat, taasoo ku taala badda Mediterraneanka. Shirkadaha lagu magacaabay Emri ayaa waxay leedahay waxaa jira in mid ka mida maraakiibtaasi ay ku dhacday diyaarad drones ah, dekedana lasoo beegsaday. Wasaaradda batroolka ee waddankaasi Masar waxay leedahay markiiba xaalad degdega ayaa lagu dhawaaqay. Markabka wax dhibaato oo gaaray haba yaraatee ma jirto, ama macnaha ee dhibaato dhinaca bini'aadanimada oo dhacday haba yaraatee ma jirto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay qofna kuma dhimanin, qofna kuma dhaawacmin. Waxaa kale intoo ay ka dalbatay.
Baraha bulshada wararka la isla dhex maraya in la joojiyo oo dowladda laga qaato warka rasmiga, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dowladda waxun ay qarinayso, laakiin ay soo baxayaan warar baraha bulshada laga helayo, kuwaasi oo muujinaya in markabkaasi uu holac badan uu wajahay, sidoo kalentana dhibaato weyn inay soo gaartay ay suuragal tahay. Markabkani waxaa iskale shirkada Maraykana, waxauna ka shaqaynaya oo markaasi uu ku xirnaa dekada magaalada la yiraahdo Timyaat. Marka wararkii ugu horreeya oo soo baxa waxay sheegayaan in markabkani Maraykanka ay leeyihiin, isla markaana uu waday gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Waxaana laga leeyahay ayaa laleeyahay shirkada Maraykana, laakiin waxa uu watay oo uu babinayay calamka ama calanka jasiiradda la yiraahdo Marshall. Waxay u muuqataa in diyaaradda drone si toosa loogu soo weeraray. Diyaaraddaasi xaggay ka imaatay? Waxyaabaha ilaa hadda la isweydiinayo. Suuragalnimada waxaa jira ayay leeyihiin falanqeeyaasha diyaaraddaasi inay saddex meel ka imaan karto. Waa marka koobaad, waxaa suuragala ayaa laleeyahay inay ka imaan karta dhinacaasi Xuutiyiinta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ay dirayeen goodin dheeraada oo ay u goodinayeen dhinacaasi waddankaasi Masar, islamarkaana ay lahaayeen haddii ganacsigiina aada la wadaan dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya uu soo maro baddeenna, gaar ahaan Baabalmandab, si toosa ayaan u beegsan doonaa. Waxaa intaasi dheer inay sheegeen in maraakiibtooda Masaarida ay leeyihiin haddii ay isku dayaan in ay wax un taakulaha ay siiyaan dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, ayadana in ay weeraro ku qaadi doonaan. Dhanka kalenta, Masaarida waxay aada uga hadleen xirnaanshaha meesha la yiraahdo Baabalmandab inay dhibaato u keeni karta kanaalka Suways, sababtaa kanaalka Suways maraakiibta ka imaatay intooda badan waxay soo maraan dhinacaas iyo meesha la yiraahdo Baabalmandab, kabacdina waxay usii gudbaan dhinacaasi badda Mediterraneanka. Sidaa daraaddeed Masaarida waxay la kulmaysay xoogaa cadaadisa kharashaadka ay ka heli jirtay kanaalka Suways oo hoos u dhacay, maadaama cunaqabataynta ay qayb macnaa dhibaatadeeda ay soo gaari karto. Waana waxyaabaha ay ka cabsi qabeen nimanka la yiraahdo Yamaniyiinta, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, oo markaasi ay islahaayeen weerarka ama ay qayb ka noqdaan ama ay dagaalka qayb ka noqdaan. Marka waxaa la isleeyahay aragtida koobaad waxaa suuragal ah in weerarkaani uu ka imaaday dhinaca Xuutiyiinta. Aragti labaad oo taas ka xoog badan ayaa jirta oo sheegaysa oo leh waxaa suuragal ah in markab, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddan droniska ay si toosa uga imaatay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, oo kabacdina duqeyn ay halkaasi ka geysatay. Marka waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, masaafo intee la-eg ayay soo jartay? Ma koox oo Suuriya fadhisa ayaa weerar ka geysatay? Ma koox Ciraaq fadhisa ayaa weerar ka geysatay? Xataa suuragalnimada koox Falastiin fadhisa ayaa weerarkaana geysatay? Waxyaabaha ilaa hadda aadka la isu weydiinayo waa mise si toos Ilaalada Kacaanka ayaa weerarkaani soo qaaday. Falanqayaashu waxay leeyihiin, waa maxay danta ugu jirta Iiraan xilligaani in ay Masaarida dagaalka soo geliyaan? Falanqayaasha laba meel ayay u kala qaadayaan. Midka koobaad waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in Iiraaniyiintu ay rabaan in dagaalka ay baahiyaan, sidaa daraaddeed laga dhigo dagaalka inuu faraha ka baxay, si cadaadis loo saaro wadamada dhan ee adduunyada, cid walbana ayada cabsideeda ay gurigeeda ugu imaato. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad oo ayadana suuragalka waxaa weeyaan in falanqayaasha qaar ay sheegayaan suuragalnimada in markabka la beegsaday uu ahaa Maraykan, sidaa daraaddeed loo diraayo fariin cad waddankaasi Maraykanka, fariintaasoo nuxurkeeda uu yahay meelaa ku baxsanaysa ma jirto, ama Masar tag, ama Sacuudi Carabiya tag, ama Turkiga tag, ama meel kalenta tag, ama Libiya tag, waa kusoo gaari kartaa gacanteenna. Sidaa daraaddeed maraakiibta Maraykanka hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in caymiska uu qaali ku noqdo, maadaama ay jirto cid bartilmaamaysanaysa oo mar walba raadsanaysa. Arrintaasna waa arrin kalento oo suuragala ayaa laleeyahay, oo Iiraaniyiintu waxa ay rabaan in costiga ama kharashaadka ay kusii badiyaan waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay u muujiyaan muwaadiniinta Maraykanka iyo hantidooda iyo masaalixdooda ama interestigooda ama danaha ay adduunyada ku leeyihiin meelay ku baxsanayaan haba yaraatee inaysan jirin, oo meel walba lagu beegsan doono. Waana mid kalento oo keenaysa in shirkadaha Maraykanka walaac weyn ay ka muujiyaan, ayna ku khasbaan dowladooda oo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Trump inay dagaalka ka dhamaystirto, haddii kalente aysan adduunyada inteeda kale ka ganacsan doonin. Haddana libaaxii uu alamtara soo dhaafay, ayna suuragal tahay in gobolka Khaliijka oo keliya meelaha laisku bartilmaameysanaya aysan noqon doonin, laakiin wadamada Carabta oo dhan Iiraaniyiinta gacantooda ay soo gaari karto, Maybe laga yaabo wadamo kalento hadda aan Carab ahayn in lagu beegsan doono oo wax walba la ballaarin doono. Iiraaniyiintu arrinta sababtay u ballaarinayaan waxay tahay ayaa laleeyahay, ayaga naftigooda dagaalka waa lagu ballaariyey, oo xataa ilaa Ukraine ayaa dagaalka soo gashay oo baddii Qaswiin ayaa lagu beegsaday. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay adduunyada u muujiyaan cid badbaadaysa inaysan jirin haddii dagaalka uu sii socdo. Aragti saddexaad waxaa jirta sheegaysa suuragalnimada in diyaaradda naftigeeda ay ka iman karta dhinacaasi Israa'iil oo rabta in ay dagaalka soo gelisa Masaarida, islamarkaana cadowtooyo u muujisa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, ayna ku tiraahdo: Sacuudi Carabiya waa la weeraray, Urdun waa la weeraray, Ciraaq waa la weeraray, xataa Masaraa la weeraraya. Iiraaniyiinta cid ay dhaafayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed dhammaan wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan wadamada Carabta ee ku hareeraysan waddankaasi Iiraan, waa inay midoobaan sidii Iiraan meesha looga saari lahaa. Ayadana waa suuragal ayaa laleeyahay. Si walbay ahaataba, Iiraaniyiintu waxay u muuqataa inay wax walba sii sheelaraynayaan. Kanaalkan la yiraahdo Tasniim ama wakaaladda wararka ee la yiraahdo Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan maanta waxay baahisay muuqaal si toosa u taabanaya badqabka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump iyo qoyskiisa. Waxay baahisay suuragalnimada in la beegsan karo xaaska madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, gabadha la yiraahdo Melania Trump, oo waxay ay soo muujiyeen sawiro iyo muuqaal afka Fariska ku hadlaya laakiin luqadda Ingiliishka ee ku qoran, kaasoo muujinaya ama sheegaya fariin nuxurkeeda ay tahay in gabadhaasi la beegsan karo ama waxyeelo la gaarsiin karo. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa in fariintaasi ay u dirayeen qof jooga gudaha waddankaasi Maraykanka oo luqadda Ingiliishka fahmaya. Waxyaabaha ay tilmaamaya waxaa kamid ah meelaha gabadhaasi ay booqato, meelaha ay tagto, sida ay u labisato, shirkadaha wax ka iibsato, waxyaaba noocaas oo kaleenta ayay tilmaan ka bixinayeen. Sidaa daraaddeed waxay u diraayeen fariin maybe cid ay gudaha ku leeyihiin ama suuragalnimada in ay khalkhal abuurayaan oo ah dagaalku waa ballaartay, qoysaskii in maxaa la yirahdaa la beegsada ayaa bilaabatay. Sidaa daraaddeed cid walba meesha ay joogto waa inay cabsi ka muujisa. Ayadana waa arrin kalento oo suuragal ayaa la leeyahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu diray arrin kale oo waxa uu leeyahay oo goodina: si xooga ayaan u garaaci doonaa, weliba lafajabisa ayuu leeyahay waddankaasi Iiraan, gaar ahaan weerarka ay ka geysteen dhinacaasi waddankaasi Urdun. Falanqayaashu waxay isweydiinayaan: odayga Urdun miyaa lagu galay? Culays badan miyaa kasoo wajahaya kadib markii culays badan uu kasoo wajahay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Khaliijka? Sidoo kaleentana culays kaleenta miyaa waxa uu ka imaanaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhinacaasi waddankaasi Urdun, oo sii joogitaankii miyaa dhibaato lagala kulmaya? Waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay wakaaladda ama shabakadda la yiraahdo Fox News, waxa uu sheegay in kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe jooga oo ayaga iyo Sacuudiyaanka maanta gelinkii hore ee weerar ku kala qaadeen kooxa oo Sacuudiyaan, kooxa oo Ciraaqiyiina oo laakiin taageero siiya dhinacaas waddankaasi Iiraan, Awliyaa Dam la yiraahdo, oo ka dagaalama gudaha waddankaasi Iiraan ee gudaha waddankaasi Ciraaq, oo duulaano ku qaaday dhinacaas waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kooxaas waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kansar caalamka, sidoo kalentana in la gooyo loo baahan yahay kansarkaasi. Waxa uu sheegay in weerarkii maanta dhacay in ayaga iyo Sacuudiyaanka iyo Ciraaqiyiinta ay ka wada shaqeeyeen, laakiin Ciraaq waa diidanta arrintaas oo waxay leedahay: annaga wax tashi aan lagama gelanin weerarkaasi markii uu dhacayay. Sidoo kalentana waxay leeyihin weerarkaasi wax badan ayuu naga sii hadlayay haddii aana reer Ciraaq, sababtaa waxaa jirta wadahadalla aan kula jirnay ee kooxaha hubaysan ee gudaha waddankaasi Ciraaq ku sugan oo qaarkood gacansaarka la leh dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kooxahaasi oo aan ka dalbanayna inay hubka soo dhiibaan islamarkaana ay ku biiraan ciidamada waddankaasi Iiraan, waddankaasi Ciraaq ayaan ka wadaa, hubka oo dhanna uu hal gacan uu gacanta uu ku jiro oo ah ee waddankaasi Ciraaq ciidamadooda ee militariga uu gacanta ugu jiro. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin ayadoo wadahadaladii ay socdaan ayada weeraro iska qaadeen, xataa kooxaha weerarada ku qaateen qaarkood ma ahayn kooxaha weerarada idinku soo qaaday. Tani waxay keenaysaa ayay leeyihiin marka in wax walba ay cirka isku sii shareeraan, kooxahaasina hadda ay heli karaan marmarsi ay hubka kusii haystaan oo ay leeyihiin hubka haddaan dhigno waana la gumaadaya. Sidaa daraaddeed hubka intuu gacanteena ku jiro gorgortan ayaan geli karnaa, nafteennana waa ku difaacan karnaa. Waxaa kaleento intaasi dheer in kooxahaasi ay tirsanayaan in dad laga dila maanta, oo waxay leeyihiin dad ayaa naga dhintay, inkastoo tirada aysan si rasmi u sheegin, laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan dad ilaa tobaneeyo qof inay ka dhinteen. Tan marka waxay keenaysaa kooxaha Xashdi Shacbiga la yiraahdo gudaha Ciraaq ka dagaalamaya ee taageerada siinaya Iiraan in hadda wixii ka dambeeya ay bartilmaameedyadooda Sacuudi Carabiya iyo gobolka Bariga Dhexe Sida Kuwait oo ay aada u weerari jireen iyo waddankaasi Baxrayn, hadda wixii ka dambeeya ay sii xoojin doonaan. Xataa Maraykanka ku sugan gudaha waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan Arbil aageeda, aagga Sulaymaaniya iyo aagaga kaleento oo ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Maraykanka, hadda wixii ka dambeeya in ay sii xoojin doonaan. Iiraan naftigeeda arrintan waa cambaaraysa, waxayna ku sheegtay weerarkaasi inuu ahaa mid laga baaqsan karay, sidoo kalentana aada u foolxumaa. Ilaa 30 diyaaradood ayay shalay iyo daraad ayaga weeraro ku geysteen oo dhinaca mantiqada Sacuudi Carabiya ay weeraro u geysteen. Marka Madaxweyne Trump waxay u muuqataa ayaa laleeyahay hadda markii uu la kulmay ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu kadib inuu hadda leeyahay weerarada waa sii xoojin doonaa oo aan ku hayna dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Waxaynu u eg tahay ayaa laleeyahay asaga iyo Benjamin Netanyahu arrintaasi in ay aada uga wada hadleen, sababta Benjamin Netanyahu markii uu saxaafadda la hadlay, inkastoo hadda Aqalka Cad uu kasoo tegey, islamarkaana uu ka qayb galay aaska loo sameynayay ninka la yiraahdo Lindsey Graham oo ahaa nin senator ah oo aada u taageersanaa Israa'iiliyiinta, islamarkaana aada ugu pressure garan jira wadamada Carabta in ay heshiiska Ibraahimiyada kusoo biiraan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, oo xataa u yiri haddii ay ku biiri wayso waa in la weeraraa oo qaybaha weerarka ay qayb ka noqota. Madaxweynaha waddankaasi Maraykankana mar walba ku dhiirin gelin jiray in ay Iiraan weerarkeeda aan la joojinin. Waxyaabaha uu kala hadlay Netanyahu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa kamid ah ayaa laleeyahay in Iiraan cadaadiska lagu sii badiyo, sidoo kalentana Israa'iiliyiinta ay dagaalka soo geli karaan haddii Iiraan ay Israa'iil weerar ku qaado oo jawaab ay ka celin karaan, sidoo kalentana in loo baahan yahay in ay duulaan ku qaadaan ee dhinaca meesha la yiraahdo Jabal Fas, oo ay aaminsan yihiin halkaasi in ay dhici karto in uu Iiraaniyiintu ay halkaasi, maxaa la yiraahdaa, ay nuclear ay ka samaysan karaan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala ayaa laleeyahay hadalkaasi markii uu ka qaatay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil in madaxweynaha Maraykanka uu go-aankaasi qaatay oo ah in weerarada ay soo laaban doonaan, sababtoo ah isaga mar walba waxa uu u nugul yahay, sida aad ka warqabtaan, Netanyahu ayuu nugul yahay. Netanyahu waxa uu gaarsiiyey Trump in hadafka ujeedada ugu weyn ay tahay in Iiraan aysan hub nuclear yeelanin, sidoo kalentana in dagaalka in lasii wada ay sax tahay, sidoo kalentana inay jawaab celin samayn doonaan, sidoo kalentana in saddex meelood, saddexdan arrimood oo isbarkan in dagaalku sii socda ay qasab tahay. Dhanka kalento Netanyahu waxa uu sheegay ninka la yiraahdo Trump in Iiraan weli ay haysato ugu yaraan 1500 ilaa 1600 oo gantaal oo nooca balastikada loo yaqaano, haddana kuwa horele ay helayso oo marba marka ka dambeysa ay kasii helayso wadamo ay saaxiiban yihiin, iyadoo warbixin maanta idinla wadaagay ay sheegaysay in ilaa 400 oo gantaal oo nooca garbaha laga gana ah oo lagula dagaalamo diyaaradaha iyo droniska ay kaga imaanaysa dhinacaasi waddankaasi China. Waxyaabaha kalente ee uu soo gudbiyey Netanyahu waxaa kamid ah in Mujtaba Khamenei weli uu nool yahay, sidaa daraaddeed in shaqa laga qabtay ay qasab tahay. Waxaa kalento oo uu soo gudbiyey in cadaadiska dhinaca dhaqaalaha ee la saaro dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ay miro badan dhali karto, laakiin loo baahan yahay gobolka oo dhan in ay ka qayb qaataan inay qasab tahay. Arrinta waddankaasi Suuriya maray isla soo qaadeen, waxa uu sheegay Suuriya inay arrimo dhinaca amniga u joogaan ayna suuragal tahay inay halkaasi ka bixi doonaan. Xuutiyiinta waxaa laleeyahay waxay ka fikirayaan inay canshuur ka qaadaan doomaha maraya dhinacaas iyo waddankaasi meesha la yiraahdo Bab al-Mandab, si lamida sida Iiraaniyiinta ay usoo jeediyeen fikir ku saabsan in doomaha maraya kanaalka Hormuz ay lacag ka qaataan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegaysaa in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay aada uga fikirayaan inay canshuur kusoo rogaan doomaha ganacsiga ee maraya koonfurta badda Cas ama Baxri Laxmar meesha la yiraahdo, si lamida sida kanaalka Hormuz. Kanaalkani la yiraahdo Bab al-Mandab waa mid kamid a meelaha ugu muhiimsan ee caalamka ay isaga kala gooshaan, waxa uuna isku xiraa badda Mediterraneanka iyo sidoo kalento Badda Cas, sidoo kalentana xataa badweynta Hindiya doomaha ka imaanaya. Ilo wareedyo ee heshay oo qaarkood kuwa Iiraaniyana ay ku jiraan waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ay ka fikirayaan in lacagaha la jaangooyo, kabacdina laga dalbado dhammaan maraakiibta halkaasi maraya. 20-ka bishaan aynu ku jirno, oo dabcan ahayd 9 maalmood ka hor, Xuutiyiinta waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya inay beegsan doonaan doomaha u socda dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya ama ka imaanaya, ama doon walba oo ganacsi la leh waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waana mid kamid a waxyaabaha keenay in duulaanada Sacuudi Carabiya ayadana ay xoojiso. Chineska waxaa laleeyahay markiiba waxa uu la xiriiray kooxda Xuutiyiinta, waxa uuna u sheegay in Ay rabaan in doomahooda aan la qashqashaadin, sidaas si lamidana ay meesha si nabadgelyaa ku maraan. Sababta ugu weyn ee Chineska ku khasbaysay inay kooxda Xuutiyiinta hadda xiriir la sameeyaan, islamarkaana ay ka baryaan in doomahooda aan wax dhibaataa loo geysanin, gaar ahaan doomaha xiriirka la leh dhinacaas waddankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama Xuutiyiinta ay sheegeen doon walba oo Sacuudi Carabiya xiriir la leh ama la ganacsanaysa inay weerari doonaan. Waxaa la leeyahay Chinesku inta badan ganacsigiisa iyo xooggiisa waxa uu ka heli jiray dhinacaas waddankaasi Iiraan. Haddana waxaa ka warqabtaan in hareereyn badan ay ku socoto waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed doomo badan oo ay lahan jireen Chineska oo tegi jiray dhinacaas waddankaasi Iiraan hadda awood waa u yeelan waayeen dhinacaas waddankaasi Iiraan inay tagaan. Marka si shidaalka ay ka heli jireen dhinacaas waddankaasi Iiraan ay u daboolaan Chineska, hadda waxay u egtahay inay ganacsigooda usoo wareejiyeen dhinacaas iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dekeda aagga la yiraahdo Yanbuc, taasoo badda cas ku taala, kabacdina Baabalmandab in lasii mara lagu khasban yahay. Marka maraakiibta Chinesku halkaasi ayay alaabo kasoo qaataan oo shidaal kasoo qaataan, waa dekeda Yanbuce, kabacdina halkaasi ayay kasoo baxaan oo Chinaha ay ka aadaan. Marka Chinesku waxa ay rabaan in aysan cariiri dareemin oo wixii ay ka heli jireen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, maadaama Sacuudiyaanka ay daboolayaan, weliba Sacuudiyaanka ay ogolaadeen lacagta waddankaasi Chinaha inay wax kaga iibsadaan waddankaasi Chinaha oo aysan dollar kaga iibsanin, taasoo midda guul u ah. Laba guul ayay u noqonaysaa dabcan: guul ah inay shidaalka heli karaan iyo guul ah in lacagtii dollarka ahayd ee labada wadan si wadajira u hareereynayaan ama ay uga takhalusayaan. Marka waxaa laleeyahay kooxda Xuutiyiinta xiriir ayay la sameeyeen Chineska, waxayna ku yidhaha: "Niman yahow, aan kala qalayno, annaga adinka aan kala wareegsano meeshaas dekada Yunbuc inaan ka ganacsana ayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa culayska aad ku haystaan Sacuudiyaanka inuusan annaga saameyn ugu yeelanin." Warar soo baxay oo Reuters oo helaysa waxa ay leeyihiin Xuutiyiinta arrintaasi waa aqbaleen, maadaama la sharfay oo lala soo xiriiray oo waddan weyn oo China oo kale inta uu la soo xiriiray oo uu u dhaga nuglaaday goodintoodii. Waxay ku yidhahdeen: "Adiga waa mari kartaa, marka koobaadna waxaan kaa rabnaa in macluumaadka aad nala soo wadaagto si aan si toosa lagugu beegsanin." Waxaa intaasi dheer in kooxda Xuutiyiinta ay dhammaan iimaylo u direen shirkadaha caalamiga ah ee marinka halkaasi maraya, waxayna u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay inay xiriir la sameeyaan kooxda Xuutiyiinta haddii ay rabaan inay aagaasi soo maraan. Hormus lacag ayaa laga qaadi doonaa, Baabalmandabna hadda ayay ka fikirayaan Xuutiyiinta lacagta. Adduunyada waa soo adkaanaysaa, waxayna u eg tahay dagaalka lagu qaaday Iiraan inuusan noqon doonin mid halkoo meel ku kooban, laakiin saameyntiisa qoys walba oo adduunyada ay gurigiisa ku gaari doonto. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.